Hay-adda khayriga ee Somdarag DC oo wakiilo ah hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa afura bisil u samaysay boqolaal qof oo ka mid ah dadka danyarta iyo sidoo kale barakacayaasha ee ku dhaqan xaafadda Caaqilyare oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Burco. Ugu horreyna goobtaasi afurinta waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Somdarag DC, Sheekh Maxamed Cismaan Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Ibraahim Macalin Shukri, kana warramay afuradan ay u qaybiyeen dadkani danyarta. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxa ay ka warrameen mashaariicaha kala duwan ee hay-adani khayriga ee Somdarag DC fuliso.
نسلم على المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، يطيب لنا في هيئة صمتراك للتطوير بأننا ونيابة عن شعب أرض الصومال بأن نتقدم بالشكر الجزيل هيئة الهلال الأحمر الإماراتي ولسمو الشيخة لطيفة بنت محمد بن راشد آل مكتوم حفظها الله ورعاها، التي قامت بتقديم موائد الإفطار الرمضانية في أرض الصومال لهؤلاء اللاجئين والمتضررين من الجفاف والفقراء والمساكين في أرض الصومال. نسأل الله أن يجعل تلك المكارم في ميزان حسناتها يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Halkaaynu joognaa waa xaafadda Caaqilyare, gaar ahaan saldhigga booliiska. Halkan waxaa ku afura dad aad u badan oo boqolaala ayaa lagu afuriya. Hay-adda Somtarag meelo badan ayaa afurka ka bixisaa, ay ka mid tahay halkan iminka aynu taagannahay, Koosaar, Maxamed Cali, Bohol, Ceele Helay, Beerato. Meelo badan ayay gaadhsiisaa dadka masaakiinta ah caawimada. Sidaa aawadeed hay-adda sanadadii u dambaysay marba marka ka dambaysa waxqabadkeedu kor buu kacayay, baahida jirta awoodeeda ka jawaabaysa. Meelaha ay eegata hay-addu ama ay wax ka bixiso waxaa ka mid ah dadka soo barakacay ee qaxoontiga ay xoolihii dhaafeen, dadkaasoo aan haysan waxay ku afuraan. Sidaa aawadeed galab kasta oo Ramadaana halkan waxaa loogu qalaa adhi, hilib adhi iyo bariis. Sidaa aawadeed waxaa raaca waxyaalo badan oo ay bixisa hay-addu, ka mid yihiin kiswatul ciid, ay ka mid yihiin raashin qalalan, ay ka mid yihiin caawimo dadka baahan loogu geeyo guryahooda. Sidaa aawadeed waxaa noo qorshaysay insha Allahu tacaala sanadada soo socda inaannu ka jawaabno baahiyo badan oo gobolka yaalla ama gobollada kale Somaliland. Waxaannu leenahay dadka muxsiniinta ah ee reer Somaliland inay caawiyaan dadka ay arkayaan ee hay-adda Somtaragimka ay gaadhay iyo dad kaloo aan cidiba gaadhin, xukuumad hadday tahay, shacab hadday tahay, haddii ay tahay dadka xoolaha haysta, sidaa waalada Carabta ay u caawinayaan iyagana ay caawiyaan si lamid ayaan doonay nugu daydaan insha Allahu tacaala. Maalin kasta oo Ramadaanana waa socdaa afurka insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha xaafadda Caaqilyare oo halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda khayriga ee Somdarag DC uga mahadnaqay afuradani bisil ay u qaybisay dadkani danyartaa.
Boqolaal qof baa meeshan ku afuraya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waan ugu mahadnaqaynaa, iyagana waa u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay dadkaa dee way caawiyeen nimankaasu, Ilaahay iyagana ha caawiyo.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka Saab, Burco.